Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sii ambaqaadaynaa qaybtii saddexaad ee qodobkeeni ku saabsanaa marnabaha guursan qofka leh caadooyinkan soo socda. Haddaba 10 ka mid ah caadooyinkaasi waanu ka soo sheekaynay. Haddana waxaan diiradda saaraynaa shan ka mid ah 15kii caado qofka leh caadooyinkaasi inaana marnaba la guursan. Haddaba caadada 11aad ayaa waxa ay tahay qof aan ballan qaadi karin. Lamaanaha isqaba ama dadka nolosha ku shirkoobay mid ka mid ah haddii uusan fulin karin ama uusan dan ka lahayn amaba uusan samayn karin wax ballanqaada, qofkaasi ma habboona in la guursado, sababta oo ah waa qof aan ballan lahayn. Qofka waxaa loo baahan yahay ama waxaaba habboonba qofka inuu ballan leeyahay ama ballanqaad uu samayn karo. Qofka hadduusan ballanqaad samayn karin, noloshiisa waxba ka dheefi maysid aan khasaare ka ahayn. Waxay kuu horseedaysaa noloshaasi murugo joogtahay kuu horseedaysaa. Sidoo kale waxay kuu horseedaysaa dhibaatooyin dhanka qalbiga ah, sababta oo ah qalbijab ayay keentaa qofka hadduusan marnaba ballanqaad uusan samayn karin. Qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan inuu ballan leeyahay ama ballanqaadkiisa uu ka dhabayn karo, sababta oo ah qofka hadduusan ballan lahayn ama ballan haddii uu galo uusan ka soo bixi karin, waxa uu ku sifoobayaa calaamadihii saddexda ah ee munaafiqiinta lagu sheegay in lagu garto oo uu xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay ama uu ina baray: idaa xadatha kadab, wa idaa tumina khaan, wa idaa wacada akhlaf. Haddii uu sheekaynayo been uu ku sheekaynayaa, haddii ammaano loo dhiibto wuu khiyaanayaa, haddii uu ballan galana wuu jebiyaa. Haddaba idaa kunta tuxibu bisidq fatawakal cala Allah walaa tafqad alamal wakun xariisan calaa wucuudi alxub baynakum, waidaa anta kaadiban farxal wataxadath can alqadaa'i waalqadar. Qofka insaanka ah haddiiba uu wax jecel yahay, waxaa wanaagsan inuu Alle tala saarto, uusanan raja beelin, kuna dadaalo mar walba ballanqaadkii qofka aad jecleed aad u samaysay. Hase ahaatee haddii aad beenaala tahay, iska tag, ka hadal oo dheh waxan waxay ku dhaceen Ilaahay qadartiisa iyo xukunkiisa. Caadada 12aad oo ah qofka haddii uu qabo inaanan marlaba la guursanaya waxaa ka mid ah he doesn't give you any time. Wax waqti ah ma ku siinayo qofkaasi. Waa busy mar walba, waa mashquul mar walba, waa cudurdaar badan yahay. Yacni waqti ka mid ah waqtigiisa waxba ma kaa siinayo qofkaasi. Qof aan waqti kuu helaynin maba habboonaba inaad guursatid, sababta oo ah adiga waxaad u baahan tahay qof waqti ku siiya, qof daqiiqado farxado ku jirto oo aad la qaadatid ayaad u baahan tahay. Haddii taasi ay dhici weyda marka qofka maxaa ku imaanaya? Waxaa la yidhaahdaa jacaylka halka dhinaca waa dhibaato badan yahay. Waxaa muhiima lamaanaha isqaba ama dadka nolosha ku shirkoobay in waqti ay ku wada hadlaan, waqti ay isku waraystaan, waqti ay fikradaha isku dhaafsadaan, waqti ay aaraada isku dhaafsadaan inay leeyihiin ama lahaadaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddii kale nothing worth can be built. 13aad ayaa waxay tahay he doesn't show appreciation. Yacni qadarin ma muujiyo. Qofka hadduusan marba qadarin qofka kale wanaagiisa, qofka kale waxtarkiisa, qofka kale waxqabadkiisa, qofkaasi maba ahaba in la guursado, sababta oo ah wax walboo wanaagsan oo loo sameeyo wuu xaqirayaa. Marka qofka markii xaqiir uu noqdo marka oo uusan muujinin wax mahadcelina ama wax qadarina ama wax appreciationa hadduusan muujinin, qofkaasi waxay noqonaysaa in nolosha aad la wadaagaysid inay macnaba ay yeelan weydo, macaana ay lahaan weydo. Dhammaanteenna waxaynu rajaynaa in nala tixgeliyo, in nala ixtiraamo, in nala qadariyo. Waa waxyaabaha ama tiirarka nolosha ay ku dhisan tahay, siiba nolosha lamaanaha. Haddii qofka lamaanahaaga ah aad u muujin weydo qadarin waxyaabaha wanaagsan uu kuu qabtay ama waxyaabaha waxtarka leh nafacana leh uu kuu sameeyey, haddaadan qadarin, haddaadan ugu mahad celinin, waxaad soo gelaysaa dadka la dhahay man laa yashkur annaas laa yashkuru Allah. Lamaanahaaga haddii uu kuu sameeyo wax wanaagsan, qadari, ka mahad celi, hadal wanaagsan oo qalbiga u qaboojinaya kula hadal. Haddii wax nafci leh, wax waxtar leh, wax faa'iido leh, wax wanaagsan uu lamaanahaaga uu kuu sameeyo, arrintaas waxay mudan tahay in la mahdiyo, la qadariyo, appreciation weynna laga bixiyo. Sababta oo ah haddii aadan qadarin lahayn oo qofkani wax wanaagsan uu kuu sameeyey haddaadan ka mahad celin, waxaa laga yaabaa meesha inay ka imaado inuu qofka uu ka xanaaqo, ama weliba inay meesha ay ka dhalato in mar dambe aan wax wanaagsan laguu samaynin, ama wax nafac leh laguu samaynin, ama wax faa'iide leh oo adigana aad ku qancaysid inaan laguu samaynin. Waayo qofka marka loo mahad celiyo wuxuu dareemaa dareen aad u wanaagsan, dareen xasilooni ku jirto, dareen dhiirigelin wata. Mahadcelintu waa dhiirigelin. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. 14 waxay tahay marnabaha guursan qof aan mas'uuliyad qaadi karin. Qof waliba mas'uuliyad ayaa saaran, qof walibana waxay mas'uuliyad ka saaran tahay wixii loo diray. Lamaanaha mid waliba mas'uuliyad ayaa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiiskaasi ina baray inaan ku dhaqanno, sababtoo ah qof waliba maadaamay mas'uuliyadda ay saaran tahay, qof waliba waxaa wanaagsan in mas'uuliyaddiisa uu ka soo dhalaalo, uu ka soo baxo, oo sidii loogu talagalay mas'uuliyaddaasi u fuliyo. Qofka lamaanaha ah aad ayay muhiimay u tahay inuu noqdo qof mas'uula, isla mar ahaantana laysku halleyn karo, responsible and reliable. Waayo mas'uuliyadda waa ammaano, waa in loo gutaa sidii loogu talagalay. Sidaas darteed marka qof aan mas'uuliyad qaadi karin, ama mas'uuliyadda aan dareemi karin, ama mas'uuliyadda ka soo bixi karin, ama mas'uuliyadda uusan ka soo dhalaali karin, marnaba ha guursan. Waayo sayga hadduusan mas'uuliyad qaadi karin, ama xaaska haddii aysan mas'uuliyad qaadi karin, meesha waxaa ka imaan kara in xiriirkaasi guur cimrigiisa uu soo gaabto. 15aad ayaa waxay tahay he doesn't put in any effort. Qof aan dadaal dhan bixin. Qofka waxaa muhiim ah inuu dadaal bixiyo. Qofka waxaa muhiim ah in qofka kale dareenkiisa inuu ka warqabo oo mar walba uu dadaal ku bixiyo sidii xiriirkaasi uu noqon lahaa mid najaxo, loo aayo oo miro dhalna uu u noqdo.